طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمع.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فقد قال الله عز وجل: ورتل القرآن ترتيلا. Walaalayaal, waa deriskeenii shanaad ee barnaamijkeennii barashada cilmiga tajwiidka, oo ah habka loo akhriyo Qur'aanka kariimka ah ee Ilaahay uu raalli ka yahay inooguna soo dejiyey, nebigeenna Maxamedana calayhi salaatu wassalaam Jibriil uu ku baray. Deriskeenii deriskan ka horreeyey waxaynu soo qaadanay oo aynu bilownay inaynu ka waranno casharada tajwiidka kuwii ugu muhiimsanaa mid ka mid ah, oo ahaa xuruufta iyo halka ay ka soo baxaan. Xuruufta Qur'aanka kariimkay ka kooban yahay waxaa weeye 28 xaraf. 28-ka xaraf goobaha ay ka soo baxaan oo makhaarij loo yaqaano ayaynu deriskeenii hore soo bilownay. Waana waajib in qofku inta aanu axkaamta kale tajwiidka baran inuu barto xarafku halka uu ka soo baxayo. Id waajibun calayhimu muxatamu qabla ashuruuci awala an yaclamuu makhaarij alxuruufi wasifaati liyalfiduu biafsaxi allugaati. Horeynuu soo sheegnay. Ibnuljazari raximahu llahu tacaala waa waajib buu yidhi inta aan la gelin shayga ugu horeeya ee la baranaya tajwiidka, inta aan la gudagelin waxa weeye in la barto xarafku halku ka soo baxo iyo kayfiyada iyo habka uu usoo baxayo. Waxaa ka dhalanaya markaa in qofkii si wanaagsan ugu dhawaaqo xarafkii. Waxaynu soo sheegnay deriskeenaa hore xuruuftu inay 28 yihiin, makhaarijna inay jirto, mawaadicna inay jirto. Mawaadicda ayaa ugu marka hore lasoo hoos gala mawaadicdu, oo culimada qaarna ay yidhaahdaan almakhaarij alcaama, makhaarijta iyo goobaha waaweyn ee caamka ee guud. Culimana ay yidhaahdaan kalena ay yidhahdaan almakhaarij alkhaasa. Culimana ay ka hore almakhaarij alcaama ay yidhahdaan almawaadic, almakhaarij alkhaasana ay yidhaahdaan goobaha ama qolalka. Deriskii hore waxaynu ku cabirnay waa guri, gurigu wuxuu noqonaya almakhaarij alcaama ama wuxuu noqonaya almawaadic. Qolalka guriga ku dhex yaallaa waxa ay noqonayaan almakhaarij alkhaasa ama makhaarij, iyo qolkii cidda gelaysa oo mathalan marka qolka dee dad baa gala innaga tusaalahaan. Marka laga hadlayo xarafku halku ka soo baxayo, dee xarafkii gelayeyna wuxuu noqonayaa, wuxuu ka dhigan yahay bani aadamkii gelayay qolka oo kale. Waxaynu soo sheegnay cashirkeennaa hore in macnaha xuruufu tahaji Alif, ba, ta, tha iyo magacyada ay leedahay. Waxaa muhiima walaalayaal markaa tirada aynu qaadanay iyo qolalka ay xuruuftu ka soo baxaan 17 baynu nidhi. Culimmadu runtii qaar 16 bay ka dhigaan, qaar 14 bay ka dhigaan, qaar 17 bay ka dhigeen, qaar way ka badiyeen. Qolada runtii soo koobtay 14 ama 16 ama 17 ka dhigtay, qoladaasunbaa ugu dhodhow. Qowlka Ibnuljazari raximahu llahu tacaala uu qaatayna waxa weeye makhaariju alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, inagoo furuuqda yaree udhaxaysa sheegi doona. Marka laga hadlayo xarafku halku ka soo baxayo, xaraf walow 28-ka xaraf ka midi meel gaara oo rasmiya oo uu kaga duwanaan karuu leeyahy. Laakiin marka 17 lagu soo ururinayo ama 16 laga dhigayo ama 14 laga dhigayo, waxay culimadu yidhahan waa taqriibi, waa soo dhoweyn, dhoweyn la soo dhoweynayo, wa ilaa haddii kale inaanu aad inoogu kala bixin ayaa laga yaabaa. Sidaas darteed baa alcalaamatu Ibnu Cabdirazaaq fi tadkirati alquraa raximahu llahu tacaala waxa uu ku sheegay: waalxasru taqriibun wabilxaqiiqa likulli xarfin buqcatun daqiiqa, id qaala jumhuuru lwaraa maa nasuh likulli xarfin makhrajun yakhusuh. Walaalayaal, waxaan jecel lahay markaa inagoo isla fahanay arrinkaa makhaarijtiina bilaabayna almakhaarij alcaama ama almawaadic. Marka hore mawaadicda iyo makhrajyada waaweyn ee guud ee la hoosgelayo inaynu sheegno waa shan: aljawf, alxalq, allisaan, alshafataan iyo alkhayshuum. Shantaa ayaa waxa ay noqonayaan mawaadicdii goobaha waaweyn ee qolalku ay hoosgelayaan, qolalkaa ay xuruuftu inoo gelayso. Mid waxa la yahay aljawf, waynu sharxi; alxalq waynu sharxi; allisaan waynu sharxi; alshafataan waynu sharxi; alkhayshuum waynu sharxi. Waxaynu ugu horreysiin doonaa aljawf. Aljawf waa bannaan, waa meel bannaan. Alkhalaa, meel bannaan weeye. Jawfu alxalqi waalfam ayaa marka laga hadlayo tajwiidka uu noqonaya. Inta bannaan ee dhuunta markay sidaa tahay, intaa bannaan ee hawadu marto, ee biyuhu marayaan, ee cuntadu marayaan, ee hunguriga iyo afka intaa bannaan ayaa la odhanaya. Yacni bannaankaa runtii u dhaxeeya afka iyo hunguriga xuruuf dhex marta ayaa la odhanaya, waa xuruuftii jawfka ama meeshaa bannaan dhex maraysay. Xuruuftaasi goobtaa martaa waa saddex xaraf oo loo yaqaano marka cilmiga tajwiidka lagu dhex jiro xuruufulmad, xuruufta la jiido. Waa xuruuf kala baxaysa oo la jiidayo. Xuruuftaasi xuruufulmadka loo yaqaanaa waxa ay yihiin alalifu waalyaau waalwaawu. Alif, waaw iyo yaa, saddexdaa weeye. Saddexdaa xaraf oo shuruud leh, mid walba oo ka midi waa inuu reebmaa, mid walbana xarafka markaa ku habboon waa inuu ka horeeya. Aliftu waa inay reebanaataa. Alif markay meesha timaado, xarafka ku habbooni waxa weeye fatxa inuu ka horeeyo, kordhow. Ya-du waa inay reebanaataa, waa inuu ka horeeyaa xaraf kasraysan. Waawdu waa inay reebantaa, waxaa ka horeynaya xaraf godan. Tusaale: qaala, yaquulu, qiila.
Qaala markaan idhaahdo alifku wuu reeban yihi, fatxa ka horeeya. Hadduu alifku reebanaado mathalan oo fatxa aanu ka horeyn, maya, xuruufulmad lama odhanayo. Yaadu hadday reebanaato oo kasra aanu ka horeyn, xarfulmad lama odhanayo. Waawdu haddii ay reebanto oonu dama ka horeyn, lama odhanayo xarfulmad. Sidaas darteed xuruufta halkaa dhuunta bannaankeeda iyo carabka intiisaa bannaan waa intaa waxay noo maraan, hawadu marayso, cuntadu marayso, biyuhu marayaan. Xuruufta ka soo baxdaa waa saddexda xaraf ee shuruuddoodu tahay saddex xaraf la xuruufulmad oo shuruuddoodu ay tahay inay iyagu reebmaan saddexduba, mid walbana xarafka ku habbooni uu ka horeeyo. Tusaalihiina waynagaa sheegnay. Qaala imika laa qaa waa alif reeban oo fatxa ka horeeyo. Qiila ya reeban oo kasra ka horeeyo. Yaquulu, yaquulu waa wow reeban oo uu ka horeeyo damma. Sidaas darteed Ibnuljazari raximahu llahu tacaala isaga oo saddexdaa xaraf caddaynaya halka ay ka soo baxaan ayaa waxa uu yidhi: fa alifu ljawfi wa ukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi, buu yidhi. Alif waa xuruufta ka soo baxda bannaanka ah iyo intaa madhan ee u dhaxaysa hunguriga iyo carabka iyo labadiisa walaal oo u jeeda waawda iyo yaada. Waa xuruufu mad baa la yidhaahdaa. Hawada ayuu warkooduna ku soo ururaa oo ku dhammaada. Halkaa waxa aynu kaga soo baxnay mawdicii koowaad iyo gurigii koowaad ee xuruufta qaar ay ka soo baxayeen. Magaciisa iyo faylka uu haystana waxaa la yidhaahdaa aljawf baa la yidhahdaa. Inagoo guryaheenna waynu wada naqaanaayo, dee guriga numberna wuu leeyahay, magacna wuu leeyahay. Saddexdaa xarfu madku faylka ay haystaan ee aynu ku hor qoraynaa waxaa la odhanayaa gurigooda waxaa la yidhaahdaa aljawfu, bannaanka hunguriga iyo u dhaxeeya carabka waa xuruufta dhex maraysa. Sidaas darteed xuruufta kale waxay kaga duwanaan doonaan kuwa hore waa muxaqaq baa la, kuwa kale waa muxaqaq ee aynu sheegi doona, yacni xarafku halkiisi buu qabsanaya, laakiin iyagu goob ballaadhan bay haystaan. Muqadir baa la yidhaha, muqadir yacni isaga waxa weeye waa la isaga waxa weeye muxaqaq iyo muqadir. Muqadirku waxa weeye marka xarafku halkii la doonayay waa kama dambaystii halkaasuu ka go'aya aan la odhanayn ee laakiin jiidaasuu jooga, goobtaa weynee waasaca ayuu dhex dabaalanayaa marka la yidhaahdo ayaa la odhanaya waa muqadir. Lakiin marka la halkaasuu ka soo baxaya meel gaara oo la cabiro kooban ayaa la odhanaya waa muxaqaq. Markaa saddexdaa xaraf halkaa ay joogaan waxaa la odhanayaa waa meel nafisa, waana ta keenaysa markaa dadku inay fahmaan ay tahay iyo dhalinyarta qur-aanka baranaysa iyo culimada qur'aanku inay bartaan ay tahay. Xarafkan muxuu la jiidjiidmaya? Mar baa lagu odhanayaa xarafkan in yaroo kooban jiid. Waxaa lagu odhanaya matalan yaa ayuha aladiina, yaa intaasaan jiiday. Mar kale waxaa lagu odhanaya yaa ayuha aladiina, waxoogaa baan jiiday haddana intii hore ka ilaa afar la odhan karo xarako, tii horena labaa la odhanaya. Mararka qaarkood baa lagu odhanayaa kasii kordhi, yaa ayuha aladiina, lix baan jiiday baa la odhanaya, lix xarako intii laga dhaqdhaqaajin lahaa. Sirta keenaysaa waxa ay noqonaysaa xarafkana wuxuu haystaa meel waasaca oo laga dhaqdhaqaajin karo, laga dheerayn karo ayuu haystaa, laga dhexdhexaad marka qaarkood laga dhigi karo, mararka qaarkood laga soo koobi karo. Sidaas darteed saddexdaa xaraf waa marka ay reeban yihiin. Saddexdaa xaraf waxa baraarujin mudan, saddexdaa xaraf marka laga hadlayo waxa baraarujin mudan alif baynu ka hadalnay iyo waaw iyo yaa. Mar kalaa waxaynu ka warrami doonaa alif iyo waaw iyo yaa. Markaas waa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo oo alif iyo waaw iyo yaa soo inagii faylkii iyo gurigii gelinay ahaa aljawf soota meel kale la geliyey. Su-aasha runtii inaad aada usii fahantaan baa wanaagsan.
Markaaynu insha Allahu halkaa dul maraynana waynu caddayn doonaa, laakiin sirtu waxa weeye alif oo dhan maaha kaynu iminka ka hadlaynaa, waaw oo dhanna maaha, yaa oo dhanna maaha. Waxa weeye alif reeban oo fatxa ka horeeyo iyo waaw reeban oo dama ka horeeyo iyo ya reeban oo kasra ka horeeyo, oo la isku yidhaahdo xuruufulmad, xuruufta jiididda, xuruufta la jiido. Markaa markay shuruuddaa leeyihiin bay joof noqonayaan. Laakiin ya matalan iska fadxaysan, ya iskaba fadxaysan, wow matalan fadxaysan, alif iyadu fadxaysan oo hamsaba isu beddeshay, baabkan marka laga had jawfka maaha, laakiin halka aynu sheegi doono oo carabka ah ayay inoogu iman doontaa. Taasina waa baraarujin aan runtii sii qadimayo. Waxaynu iminka haynaa shantii goobood ee waaweynaa iyo shantii guri ee waaweynaa. Hal guri ayaynu dhammaystirnay. Guriga aynu dhammaystirnay waxa weeye guriga la yidhaahdo shantii ka mida ee magaciisa la yidhaahdo aljawf, la yidhaahdo jawfu alxalqi waalfam. Waxaynu soo sheegnay mawdicaa weyn iyo gurigaa weyni wax lasii qaybqaybiyo kale inaanu lahayn, qolkaa weyn un weeye, makhrajkiisuna waa qolkaa weyn. Wuxuu ka dhigan yahay guri istoora ama bakhaar weyn oo aan qolal kala lahayn, dabadeedna la soo geliyey saddexdan xaraf ee xuruufulmadka. Sidaas darteed waxaynu odhanaynaa mawdica iyo guriga jawfku waa mid, qolal kalena male, waa qol qura, xuruuftiisuna waa saddexdaa xaraf ee xuruufulmad loo yaqaano ee la jiido marka Qur-aanka Kariimkaa la akhriyayo. Guriga labaad iyo makhrajka labaad, ama waxaan ujeedaa mawdica labaad, haddaynu makhraj nidhaahdo waxaynu qaadanay sidaynu hore u sheegnay culimada yidhi almakhraj alcaam, waana xagga eray bixinta uni almakhraj alcaam iyo almawdic kutubta tajwiidka labadaba waad ku arkaysaa. Guriga kale ee iminka aynu gudagelaynaa waxa weeye gurigii labaad ee shantii ka mid ah waa weynaa. Waxaa la yidhahdaa alxalq, dhuunta. Dhuunta waynu wada garanaynaa, waa marka carabku soo dhammaado hunguriga halkiisa u xigta carabka ilaa halka dhuunta markaynu soconno ilaa halka xigta waxa weeye kalxamaha ama laabta, intaa ayaa noqonaysa alxalq. Xalqiga waxa uu qaabkiisu u dhisan yahay sidii fooq oo kale, sidii fooq oo kale ayuu u dhisay, fooq yaroo kooban oo isdul saaran oo ah saddex isa saaran, saddex isa saaran. Saddexdaa isa saaran lix xaraf ayaa inoo gelaya. Lixdaa xarafee inoo gelaya mid walba laba ayaa gelaya. Lixda xaraf alimaam Ibnuljazari raximahu llahu tacaala isaga oo ka hadlaya xalqiga iyo xuruuftiisa waxa uu yidhi: huma liaqsa alxalqi hamzun haau, huma liwaslihi facaynun xaau, adnaahu gaynun khaa'uhaa. Suu sii waday. Xalqiga oo dhuunta ah ama hunguriga ah waxaa ka soo baxa lix xaraf. Laba xaraf oo ka midi waxa ay ka soo baxaan hunguriga halka ugu dhow ee soo xigta xagga afka. Laba kalena waxay ka soo baxaan bartanka hunguriga, labana waxay ka soo baxaan halka ugu fog ee hunguriga ee ugu shishaysa ee laabta ama kalxamaha xigta. Labada ugu sokeeya waxa weeye alghaynu iyo alkhaa'u, ghayn iyo khaa. Labada dhexe waxa weeye iyaguna cayn iyo xaa. Labada ugu shisheeya waa hamzun iyo haa, alhamz iyo alhaa. Waa lixdaa xaraf.
Lixdaa xaraf oo ah xuruufta loo yaqaano xuruufulxalq, marka lagu weydiiyo ee lagu yidhahdo xuruuftan maxaa la yidhaahdaa, waxaad kaga jawaabaysaa waa xuruufulxalqi, waa xuruufta hunguriga ka soo baxda. Culimada qaar tajwiidka markaynu dhiganayno, culimada tajwiidku waxa ay u yaqaanaan xuruufulidhaarna way u yaqaanaan xuruuf alidhaar, xuruuf alxalqi, xuruufta la idhaariyo. Yacnaa yani waxa weeye marka la akhriyayo sidooda unbaa loogu dhawaaqayaa, cod kale oo lagu darayaa ma jirto marka idhaar la yidhaahdo. Marka xalqi la yidhaahdo waxaa la odhanayaa waa xuruufta ka soo baxda goobta hunguriga. Marka xuruufulxalqi saasaa loogu bixiyey. Waxa ugu sokeeya oo halkaa iminka aan gacanta ku hayo ee ugu sokaysa ee carabka soo xigta waxaa ka soo baxa labada xaraf ee loo yaqaano ghayn iyo khaa. Waxaan baraarujin lahaa marka koowaad macallimiintana aan ku baraarujin lahaa, ardaydana aan ku baraarujin lahaa, xarafkaa marka caruurta ama dadka qur-aanka bilaabaya ama luqada carabigaba bilaabaya marka loo bilaabayo waxaa loo akhriyaa oo dalkeenna ku badan si qalada. Waxaa loo akhriyaa qoyn bay yidhahdaan, qoyn, qoyn bay yidhahdaan. Qoyn ma jiro, wax qoo oo wax oo la yidhaa oo qur'aanka kariimka ah soo gashaaba ma jirtaba. A way soo gashaa. Ee inkastoo innaga qiradeennaynu akrinay riwaayatu Xafs, waxaan jeedaa qiraa'ada Caasim aynu akrino, ee riwaayadda Xafsana aynu kasii akrino, meel qura un ee la akhriyo bismi illaahi majriha wa mursaaha, ee halkaa la akhriyo qur-aanka. Laakiin riwaayaadka kale iyo qiraa'aadka kale way ku badantay. Ee qur-aanka way ku jirtaa, aana way ku jirtaa, iina way ku jirtaa, uuna way ku jirtaa. A waynagii iminka qaala sheegaynay, qiila i waynu sheegnay, yaquulu u waynu sheegnay, eena halkaasaynu ku sheegnay. Waxaan jecelahay insha allahu tacaala deriska deriskan ku xiga inaynu halkaa kusii caddayno. Halkaa maanta haynoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحياة.